Chinese Chamber of Commerce and to keep we very emphasized on this project and keep this project will stimulate the agriculture development in Somaliland.
14-kii bishan Sebtembar ayaa wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Axmed Mu'min Seed, uu sheegay in banka Wajaale ay maalgelinayso shirkad Chinese oo lagu magacaabo Africa Agricultural Development Group. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday shirkadaasi iyo weliba madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley, iyagoo si isku mid ah u sheegay in shirkaddu ay Somaliland maalgelinayso, islamarkaana ay banka Wajaale in ka badan 40% ka beerayaan geedka kastarka loo yaqaano.
Marka xukuumadda hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxay madaxweynaha wuxuu awood badan isugu geynayaa in wax soo saarka dalkan kor kaco.
Anigu kolley shakhsiya oo aad baan ugu farxay ka guddoomiye ahaan, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa gamco wada jir bay wax ku goyn karaan, keligeen waxba ma qabsan karno. Mashaariicda ama bananka caynkanna waxay ku fiican yihiin inaynu siino in dad kambaniyo waaweyn oo caalami maalgashi ay ku sameeyaan.
Africa Agricultural Development Group waa shirkad Chinese, waxaanay aad iyo aad in muddo imka ugu shaqaynaysay sidii areadan Wajaale u soo maalgelin lahayd.
Inkasta oo la isweydiin karo sugnaashiyaha shirkadda, maadaama intii xukuumaddani ay jirtay shirkado beenaadyo badan oo Chinese dalka lagu baadhay, aynu dul istaagno wejiyada taban ee geedkan. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xogaha ayna siiyeen si mugle u iftiimiyeen khatarta geedkan, oo hadduu u gacan galo kooxaha argagixisada ah looga faa'iidaysan karo inta caleentiisa la ridqo oo laga samayn karo hubka kiimikada ah ee khatarta badan, iyo sidoo kale maado sun ah oo ku jirta caleemaha geedkan oo loo yaqaano raysin, taasoo marka budo laga dhigo cidda lala beegsadaa ay neef ahaan sanka uga qaadan karto, naftana aanay dhulka ula dhacaynin. Sanadkii 1972-kii ayaa shir lagaga arrinsanayey hubka kiimikada ah loo aqoonsaday inay tahay hub loo adeegsan karo dagaalada iyo argagixisada, waxaana ku sumoobi kara maadadan dad iyo duunyo wixii calashada caleenta geedkani marka ay qalasho. Xamse Cabdiraxmaan Khayre oo ah siyaasi mucaarid ah kana mid ah dhalinyarta firfircoon ee aqoon-yahanka ah ee ka soo jeeda gobolka Gabiley ayaa isaguna geestiisa waxa uu walaac weyn ka muujiyey halista geedkaasi.
Markaa sunnimadiisu arrin aada runtii la yaab noogu noqotay, in ummadda halkaa ku nool loo quudha bay noqotay oonu la yaabnay. Wax warbixina oo faahfaahsanna lanagama siin, dadkana looma sheegin. Shirkadda meesha maraysana magaceeda markii la baadhay, wax tafaasiila iyo meel ay ku taallo marka laga yimaado magaca halkaa laga sheegay Shiinaa laga leeyahay, iyadana waanu weynay. Waxaana beryahanba jiray shirkado macmal ah oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi heshiisye la saxiixanaysa. Raadkii waxaa sii qoyan shirkaddii la odhan jiray Somaliland Singapore Silk Road ee dhallinyarada shaqo qaran China u qaadaysay, oo meel ay jaani cirib dhigtay caawa cid ka warrami kartaa aanay jirin. Dhallinyaradii dilada la gelayna aan lahayn meel ay ku dambeeyeen. Waxaa iyaduna ka sii horreeyey 2018-ka bishii sagaalaad labadeedii wasaaradda muxuu ahaa maalgashiga inay la saxeexatay bangi layidhi isna Shiinaa laga leeyahy mashruuc 1 milyan oo 1 bilyan oo dalxiiska la gelinayo. Usbuuc gudihiina waxaa soo baxday inaanu bangigaasi jirin, meeluu ku yaalana aanu jirin. Dhowr arrimood oo markaa werwerlaba halkan ka muuqda oo intii xukuumaddani jirtay baa dhibaato noqday, shirkado beena oo soo noqnoqonaya oo tanna ka mid noqon karto, iyo arrimaha dhulka oo iyadna aada ogeydeen hadday buurtii kala jeexan tahay, iyo hadday tahay arrimaha walaaca le ee laga soo sheegayo deegaanka Geed Deeble. Markaa dhul, shirkad beena iyo weliba sun ayaa Wajaale laga beerayaa baa layidhi. Arrintaasi arrin aanu u dul qaadan karno maaha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu uga baahannahay jawaab deg dega inay ka siiso bulshada deegaanka ku nool iyo reer Somalilandba dhulkoodii carasanka ahaa ee ay ahayd in quutal daruuriga looga soo saaro, sababta sunta looga beerayo, saliidka looga beerayo. Beeraleydana iyadana afkeedii baan kula hadlayaa, waa harame, waa haramihii aynu beeraha ka guri jirnay bay dowladdiinnii ka beeraysaa bankii Wajaale. Arrintaa fahan iyo faahfaahin baanu uga baahannahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, in badan waxaad ku celcelisaa waddankeennu saboolnimada iyo gaajada iyo dib u dhaca kagama baxayo Taageero shisheeye Ilaahay ballankii runtii runtaa weyaan kugu raacsanahay. Waxaan se ku darayaa sun shisheeye banka Wajaale ka beerana gaajada kaga bixi mayno. Arrintaa haddaanad ogeyn iyo haddaad ogtahayba inaad u soo jeesato oo aad arrinkaa wax ka qabato ayaan kuugu baaqayaa. Annagu waa soo dhoweynaynaa wixii maalgashi iyo horumarin ay xukuumaddu keento, laakiin shuruudda ku xidhan waxa weeye inuu dadka manaafacaad u leeyahay. Banka Wajaale waad ogtahay, basashiiba inaan haysan, quutal daruurigii baynaan haysan. Madaxweyne, dhulkeenna carasanka ah ee ku habboon waxbeerashada dalkeenna waad ogtahay, 10% waxaan ahayn bay wax ka bixi karaan. 2% ka mid a oo ah inta usii fiican ayuu dhulkani ka mid yihi. In maanta la yidhaha saliid baa laga beeraya oo geed suna ah oo iyadoo quutal daruurigii aynaan hayn, arrintaasi arrin dee la fahmi karaa maaha. Marka arrintaa waxaanu uga baahannahay xukuumaddaada jawaab deg dega. Dadka reer Gabiley ee gobolka ku nool la mid baan lehay, waar soo jeeda, arrintaa ka dhiidhiya, ka hadla, wasaaraddii la xidhiidha, dhulkana isha ku haya. Beryahan dhulka arrimihiisu ma fiicna. Shirkadaha faraha badan lee waddanka kusoo noqnoqonaya ee iyaguna been abuurka ah ee tani ka mid noqon kartana, iyaduna waxaanu aqbali karno maaha. Dowladda waxaa laga rabaa inay feejignaato, dadkuna feejignaado.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.